Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, asxaabtayda waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa Calaso, waa Calaso, waxay leedahay hala soo dhawaado. Salaanta islaamka oo sharafta lahaana inagu salaamayaa. Saacaddan waxaan u socdaa Islii. Okay, Islii u jeedaa, xaafadii qaraabada u socdaa. Wixii xalay dagaalkii ka dhacay ani iyo macna raggii aan u shaqaynaye, hal nin unbu waa waxaas dhibka samaynaye, asagaana meesha isku kaa qorayo, isku kaa weynaysiinaya. Laakiin nin hadduu ceeboobo, waxaa la yidhi ceebtiisa waxaa dhinaca laga maraa, ma fahanteen? Waa ka soo tagay shaqadiis, shaqadaadan ma rabaan ku dhahay. Waayo bil iyo bar baan u shaqaynaa, bil iyo bar ana u shaqaynaa. Wuxuu damcay inuu edabdarro igu sameeyo. Anigana intaa is ilaalin karaa is ilaaliyaa, sababtayto waxaan ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa lagu dilo iyo waxaa lagu galaafto noloshooda, yacni maskax jab loogu rido ama lagu dilo, lagu daldalo, inay marka hore fidmo ay ka kacdo. Fidmada haddaa raalli ka noqotana noloshaada heer ma gaaraysid, ma garad? Sharaf la'aan iyo maradaada dhaqan in adduunku ku noosha waaye. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ninaad u shaqaynaysa hadduu edabdarro kaa damco, waa laga diidaa, waa laga diidaa. Iyo sababtay too waxaad helaysaa, Ilaahay baa kuu gurmanaya, ma garanaysaa? Bil iyo bar ayaan dhahay, warbaclasoy ka fiirso, waxaan ma waalan yahay mise wuu soo wadaa ninkan baalka gacanta ku wada? Muxuu ahaa? Ani ninka aqoon uma lahayn. Dad islaameed oo sharaf laha ii keena oo idha Calasoy meesha kaal ka shaqayso. Shaqadii aan galay maba xumee, shaqadaydi waan fahmay, waa ka soo baxay. Shaqada xaggeeda wax dhib ah haddii la adeegayo, haddii wax la qabanayo, xaqii shaqada ma aha dhibka meesha ka imaaday. Ninka asagaa dabadiisa meel la fariisan waaye, dabadiisa asagaa meel la fariisan waaye. Aanu damce aanu cumrigan ku jirin ee darro ila soo galo, anigana waa ka diide. Markuu arkay inaan ka diidana, wuu isxanaajiyey, wuu iswalwaal, jinniyo isku ride. Hadduu jinniyo isku ride, ani ma kofsanaa? Mar mi kofsan karo beentiisa, ana waxba iguma samayn karo. Aniga xalay ee saaka amar waxaan soo dhejiyey inaan dhaho shaqadaada ma rabo. Markuu arkay xalay inaan ani aan runtu sheegay, yuu wuxuu yidhi, wara gabadha hala kaxeeyo, hala kaxeeyo. Ku kaloo meesha jooga wuxuu yidhi, gabadha hala kaxeeyo, meesha shaqada berri ha galbato. Haddaaba saatira mar hore ama shaqadaada sanka ka qabsadaan dhe, anaa iscelinaayo oo macnaha ceebtaada asturayo, wax ceebtaada dhan qarinayo. Xalayna daboolkaan ka qaaday wax kasta. Facebookan xalay ka sheegay, Facebookayga Calisi Cabdiyaan xalay wax kasta ka sheegay, wax kasta wuxuu sameynaya dhan xalay Facebookan ka sheegay, ma garanaysin? Marka wuxuu iga qaadaa ani nin xuno eeyo oo stupid oo fucking. Muxuu iga qaadaya dee? Ciyaala suuqnimada markii oo la dhaho gabar alla yeela naag is hayso ood adag oo kartile oo shaqadeeda ku filinayo maanta, markii la dhehe aminku bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahigii baa gabar noo shaqeysa noo keen uu dhihi lahaa, yo ani baalkiis ugo ila hoos orordaaya, baalkiis baa u baahan. Ani shaqaan u imaada meesha, qof shaqa u imaadaan ah, qof shaqa u imaadan idindarra ma aha ilaa la soo golgolo. Guur iyo guurka ma ahayn hataa wuxuu raadinaya, shukaansi ma ahayn hataa, iskarisnimo. Nin alaabtiisa gacanta ku wada ma guur buu rabaa? Inta Ilaahay laga boqo oo baalkiisa saa u jojoojinaya sida shaydaanka. Yo wallaahi laysma garanaaye, maxaa ma laysma garanaaye, maxaa laysku tataabanaa ka dhacday meesha? Aniga war waxaan ku dhiri waan baahanay, bakti ma cunay. Shaqada waan jeclaa, waana galay, waana ku kalsoonaa, waana qabanayay, laakiin nin xunoo ciyaara suuqa meesha ku jira oo iskorise, ma garanaysaa? Wiilasha kalaa kulli ka yaryar oo ka sharaf badan oo ka xishood badan oo ka akhlaaq wanaagsan. Inaan u sheego wiilasha waa ilaalinaya, isagaan sharaftiisa ilaalinaya. Sababtay to waxaa isdhahay ninkan weyn wuxuu sameynaya oo ceeb ah, haddaa quraydareer u sheegto ceeb waaye, bal qari inuu asaga maskaxdiisa inuu istoosiyaa la arkaa, ka qari wiilasha, ka aamus, ka aamus. Wax badan aan qarinay, bil iyo bara aan isqarinay, isqarinay, isqarinay. See xalay wuxuuba yidhaahde, ah waxaan muxuu yidhi, maxaad waa lay qabaa ii dhahda ood beenta u sheegaysaa? Waxaan u sheegaan dhira beenta u sheegay, waa lay qabaa aan ku leeyahay. Saacaan ka bilowta runtaan ku sheegaya, la ima qabo, adaana iska kaa ilaalinayaan ku dhahay, adaana iska kaa ilaalinaya. Markaa intaa dhe wuu soo booday, ku yidhi no, wuxuu soo booday kulaha na ani goorma ku dhehe, goorma anigu ku soo aada oo aniga kulaha aniga kugu sameeyey? Hataa laga bixin, naagtan ha laga bixin. Wuu xanaaqa. Markaa wiilal baan ku korqarxiyey, waan ku korqarxiyey, rag baa meesha fadhiya, waan ku korqarxiyey. Ceebtiisa markuu wuxuu qabtay garan waaye oon ku korqarxiyey, yo iswalwaalo jinni isku saakayna. Shaqada anaa sanka ka hastaaba, maba rabin shaqadaada. Balaskayga lacagtoo kugu leeyahay 6 beri hadda soo tuuraan ku dhehay, ma garanaysaa? War waxaanoo kale yaa u shaqayn jira? Qodida beeraha qodaysa yaa u shaqayn jira? Qodi baa la ii keenay. Of, war rag xishoonaya ee sharaf leh baa la rabaa, ma ogi waxaanoo kale yaa rabo? Kanoo kale maa loo shaqayn karo? Kanoo kale maa la isku halayn karo? Nafsadayda now, nin oo bahalkiisa saa jikada kula soo galaasoo ka taagan nin raba ma laha. Ani mee shaqaan u imaaday, nin dabadiisana uma imaanin, in la dahdirana uma imaadin, in la ila dagaalana.
Ma imaanin, shaqaan u imaaday, shaqadii waa ka soo baxay. Wax shaqo oo dhib xaggeeda isaga hor ma imaanin, laakiin macawis soo taagan adi 24-ka sac ma ilaalin kartaa? Cabsi guriga shoog inaan qaadaan, albaabyada isku soo xiraan heer gaare oo macnaha aan dhaho ninkaan ama adoo filanayn uu meel xun kaaga imaadaa, wuu edab darro kugu sameeyaa. Waay, wallaahi cabsi, cabsi aan tii Ilaahay ahayn maxaa waa lagu cadaab galaa. Markaan dhahay aniga waa lay qaba oon beenta sheegayo, ninkaan inaan iska ilaaliyo darteeda ayaa maxay ahayd aan saa u dhahay. Waxa iga keensiiyey waa lay qabaan u leeyahay oon beenta asaga ugu sheegay waxaa weeye ninkaan yuu ku faraxmaynin, naagtaan waa la qabaa hala dhaho, ha kaa cabsado, gadaal lugta kaaga dhigo. Aqli meeday? Aqli aawe? Aqli ha la isku celiyaayo aaw? Nin weyn cumri ku jiro ida darre damacsan iskorisnimay ciyaal suuqma raadinayo. Wax badan aan qarinaya, waxaan isdhahay shaqadaada ilaasho, ka gaabso, meeluu taagan yahay u dhowaanin, aamus, ceebtiisa u qari, shibka dheka, aamusaan isdhahay. Ma garanaysa? Intaa waxaan ku celinaya aniga wax daboolay qarinayay, ma fahmaysa? Markii dambena Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay: Ilaahayow, kanay wuxuu wado, Rabbiyow, adiga ii markhaati waa arkaaye, naftaydu qalqal geliye. Heer waxaan gaaray guriga sukuurtiisa inaan ka dhigtay ay furaha qolka inaan ka dhigto oo is ilaaliyo, oo haddaan seexanayo, haddaan soo jeeday, haddaan salaad ku jiro, furaha inaan isku ilaaliyaan heer gaaray. Heer waxaan gaaray anigoo waddan nabad oo amni ka jiro oo sharci ka jiro anigoo ku sugan, meesha kala dambeynta iyo qadarista ka jirta waddankan anigoo ku sugan, aan heer waxaan gaaray nin xunoo baara le dabadiisa cabsi aan ka qabo inuu i kufsado darteeda, yaan heer waxaan gaaray inaan furaha qolka isku ilaaliyo, furaha qolka inaan isku ilaaliyo. Waay cabsida noocaa ii geysa aniga, ma garanaysaa? Markaasuu iswaalay asaga, ani fura iskaga kaa waardiyayna yuuba iswaalwaala. Haddana seed ii dhihi kartaa ani oo been iigu sheegi kartaa waa lay qabaa adoo lagu qabin? Muxuu iga qaada ani? War haddaama runta kuu sheegan ku dhahay mana lii qabo, cabsi aan kaa qaba adiga ayaan u dhahaan ku yidhi aniga maxay ahdaa waa lii qabaa. Markaasuu yidhi: "Beenay sheegaysaa, war naagtii shaqadeed ma rabi, halayga buriyo kulaha." Ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato. Anagu rag waa usoo shaqey jira, rag sharaf lahaana usoo shaqey jira oo la yaqaano oo xishoorayo oo wax isku falayo oo Ilaahay ka baqayo. Adoo kale iyo ciyaal suuqaro adiga aato noocato oo kale weligay shaqo uma soo gelin. Wallaahi haddaad faraha ila soo geli lahayd, maca gudaha ku dhig lahaa, jiyaal baan kuu diri lahaa. Laakiin waxaa ku fakatay af unbaad ka buqanaysa, dabadaadana adigaa iska laho. Intaan saa u fiiriyo waxaan dha warkan ciyaal suuqnimadiis ilaa adaan kaa magan kale. Waxaad la xanuunsato oo xanuunka beerka kaaga dhacay anaa ku habaaray. Ilaahayaan barya, Ilaahayow, ninkan dabada la wareeganaya iga qabo, Ilaahu jarkiisa iga qabo, Ilaahu kani cabsi buu i geliye, Ilaahu kan markasta albaabka soo taan iga qabo, Ilaahu adaa sakuurad ii eh, Ilaahu adaa i ilaalinaysaa. Maxaa intaasoo barya u dareerinaya? Cabsi aan kaa qabo adiga dartaan aan qol isku soo xilaya, aan furaha gacanta saa ugu haysto. Walaaba islaan weyn oo shaqaynaysa la rabaa in xoog lagu kufsado. War warkaas idin weligiin maaragteen? Weligiin intaas soo taagnayd shaqo ku jirteen waxaasoo kale maaragteen? Ninkaan cursi cabis intuu iska badiyo wuxuu dhahay: "Naagtan buuran seed ku qabataa?" Ma garanaysaa? Wallaahi war laana kuwaas war waa waxaa were nimanka baalash in laga rafa moogi si kaloo looga baxsanayo malaha. Aniga shaqo soo maaha, haddii Ilaahay ii qorin waa hela, haddii kalena soomeen gumeysi. Ilaahay baan ka magan galay iyo si laygu farafaray. Ani farafaray no, waan diiday. Ha wuxuu farafaraysta ha u yeerto qof qash nin weyn cumri ku jiro daba la ordaay oo daba la ordaay, saa oo la ordaay dadka hortooda. Markay wiilasha imaadaan edab uu iska dhigaa, way is ilaalinayo, yacni nin edab uu iska dhigaa wiilasha markay guriga soo galaan. Marka anigaasa kilax maalin macawista asoo la ordaa kusoo gelaya. War maxaase maxaas jiro? Maxaa kugu dhacay? Ma garanaysaa? Marka anigu waan yaab saara iga soo hortay yaab. War waxaan dhihi jiray adduunka intaa joogto maxay waxaanoo kale weligaa ma soo aragtay? Ee ka warran he noloshayda intaan noolaa ninkaasoo kalea way ii dhineed, wayna ii laabna. Ani muxuu iga qaadayo ceebtiisa? Dadka ii keenana waa uu sheegaya. Waxaan dhahay: "War hooy, iskorsaad ii geyseen, ciyaala suuqaad ii geyseen," baan dhihi. Anoo cumri ku jiro wuxuu damcay inuu dabada gacanta iga geliyo, waana ka diiday. Marka wallaahi waa yaab, waa yaab iyo wax la jiro. Kaasoo kale gabar Soomaaliyeed la dhihi u shaqee wa isma ogo. Ninka waa waala inuu mar soo waashay iyo waxaan kala garan waayay inuu kas ay ka tawaxa. Heer waxaan gaaray inaan dhaho ruuxa aniga qolkayga ani i raadinayo yaan albaab igu soo garaacay. Sabab waayaa laygu dhahay. Waxaan cabsanay inuu asaga ihu waaye. Ninka mar hadduu dareenkiisa kaca ama inuu wax kufsado, uu wax ida dareeyo, uu wax haleeyo hadduu u jeedo, sababtoo to intuu marka hore albaabka kugu soo garaaco markaad ka furtano afku ku qaban karaa, wuu ku dili karaa oo wuxuu doonu kaa samaysan karaa. Taasaan ka cabsi qabay. Kulli baaq baan siiya. Waxaan ku idhi qofkii aniga inaan wax u qabtan raba.
Telefoon lambarkeyga ha iga soo wacalaso ee soo bax kaale, wax shaqaa lagaaga baahan halidho. Baaqaa markaan dhiganaye ninkaanaa iska ilaalinaya. Qolka markaan isku soo xiraye ninkaanaa iska ilaalinaya. Waa lii qabaa markaan dhahaye ninkaanaa iska ilaalinaya. Anigoo shaqa ii taala, shaqa ii taalana qolka ma gelayni. Shaqadayda aroortiina waan gelay, 4ta sac iyo ilaa 6 sac laga gaaray shaqadayda aan lahaana waan gelay oo kasoo baxaye. Tii maqribna waan gelay, waa kasoo baxaye. Waxayga markaan soo diyaariyo, miiska usoo saaro, ayaan qolkayga ka geli jiray. Marka war ilma adeeryaalow, Soomaali Maxamedey, Mama Calaso waasaa ku dhacay. Waa waxaana waa wax waalan, ma garateen? Marka saas waaye. Islii baan hadda soo galay, Islii meel la yidhaahdo aan hadda soo galay, xaafadda usii moodayaa. Warkeyga intaas ugu kooban yahay. Warka intaas ugu kooban. Calaso waa galbasho saaka, shaqadii way ka soo tagtay. Shaqadii waxaan dhahay balaayaa ku shaqayso, balaayaa ku shaqayso. Nin waalan way, nin waalan. Xalay stress uu igu furo wallaahi. Marka bye bye ayna leeyahay.